Hay'adda Nagaad Network oo kaashanaysa hay'adda Sixa Network ayaa xalay magaalada Garowe ku qabatay xaflad lagu guddoonsiinayay abaalmarino iskugu jira shahaadooyin, kombiyuutarro iyo dahab laba gabdhood oo kala ah Muxibo Maxamed Nuur iyo Muxibo Siciid Maxamed. Abaalmarin sanadeedkan oo lagu dhiirigelinayo gabdhaha u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka, isbeddelka muuqdana ka sameeya, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socday dowladda iyo hay'adaha internationalka ah, ururada bulshada rayidka iyo ururada haweenka Puntland. Wakiilka hay'addan ku bahoobay mashruuca la magac baxay Ma Sugi Karno, Ifraax Cabdinuur Faarax, oo ay weheliso agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta, dastuurka iyo dhaqan celinta Puntland, Marwa Maryam Maxamed Abshir, iyo agaasimaha waaxda wacyigelinta wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland, Maama Xaliimo, ayaa abaalmarinadan iskugu jira kombiyuutarada, shahaadooyinka iyo agabyada kale guddoonsiiyey labada gabdhood ee ku guuleystay labadii sanade lasoo dhaafay oo kala ah 2021-kii iyo 2022-kii.
Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa Ma Sugi Karno, wuxuuna ka shaqeeyaa arrimaha haweenka ilaa lix wadan oo Soomaaliya ay ka mid tahay, oo Soomaaliyana aniga aan u joogo uu ka shaqeeyaa. Wuxuuna focus gareeyaa saddex arrimood oo arrimaha haweenka dhaca. Arrinta koowaad oo ah in dhaqan reeb lagu sameeyo dhaqanada qaybta xun oo haweenka lagu liido. Tan labaad oo ah in shuruucda, xeerarka, istiraatiijiyadaha iyo qorshayaasha haweenka lagu horumarinayo oo dalka yaala, kuwa la pass gareeyey iyo kuwa aan la pass gareynba in loo qareemo, kuwii la pass gareeyey in loo qareemo sidii lagu implement gareyn lahaa ama lagu fulin lahaa, kuwa aan la pass gareyna in loogu qareemo sidii loo pass gareyn lahaa, si loogu ilaaliyo gabdhaheena sharafta badan iyo haweenka reer Puntland iyo haweenka Soomaaliyeed.
Waxaan ugu hambaliyeynayaa Ifraax inay soo abaabulisay madal nooshan midan camal ah. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo gabdhaha maanta oo la magacaabi doono ama shahaado sharafka la guddoonsiin doono. Waxaan rabaa inaan Ifraax si gooni ugu mahadceliyo iyo hay'adda Nagaad Women Network oo iyadana shaqo fiican qabatay. Waa la kala baaxsanaay, laakiin Nagaad Women Network iyo waxay sameeyeen inay sameeyaan dalad, inay dadka isku keento, inay dadka la fahansiiyo bar iskaa inaa wax u qabsan kartid. Waxa ugu muhiimsanna ma ahan in waxna la siiyo. Waxaa fiican in anaga wax qabsan karno, inuu iyo qofka qof inuu soo saari karo. Waxaan rabaa hal mar Ifraax inaan ugu duceyno xilka maanta noo haysa mid ka weyn inuu Ilaahay noogu dhiibo.
Farxad iyo waxay noo tahay reyreen iyo sharaf damaashaad, maadaamana ay garteen gabdhaha iyaga yararka ahaayo mustaqbalka waddanka maanta dadkii hagayay ah inay si kadisa abaalmarinimo qurxa badan gabdho mutaystay, maasha Allah, oo soo dadaalay oo xaq u leh in la siiyo abaalmarintaas iyo mid kasii fiicanba. Maanta caawa halkan Ifraax nasuukaa yeedhay. Ifraax, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Marka must bayna ku tahay baan filayaa, waajib bayna ku tahay inaynu isdhinac istaagno, gabadheenna wax noqotana aynu soo saarno. Haddayna annagu isgarab qabanno, waa cidina hor istaagi kadhaa ma jirto. Nimankan inagaa xukunna, fiidku ay inoo soo hoydaan, guryaheennay ka baxaan, innagaa dhalnay. Marka gabdhaheennu waxaan ka codsanayaa gabadhii xil fiican oo munaasiba isku taagta in garbaha la qabto, dhinacyada laga istaago, waxqabadkeeda si cad loo muujiyo, loo tabliiqeeyo. Nimanka waa u tabliiqaynaayo habeen barkiina xildhibaanada u raadi.
Aad iyo aad u muhiim u ah oo xaqiiqdii ee ah mid ku dayasho mudan, gabdho walaalaheena oo dallad 2 sano waday oo labadaas sano lagu abaalmarinayo. Cid kastoo soo abaabushay iyo cid kastoo, maxaan ku dhaha, arrintaas ee sabab u ahayd oo Ifraax ugu horeyso iyo cidda kasta oo la abaabushay, aad baan ugu faraxsanahay. Gabdhaheenu badanaa ma helaan dhiirigelin, ma helaan, way ku yartahay in la dhiirigeliyo. Marka maanta waxay inoo tahay habeen farxad leh, habeen wanaagsan. Ee dalladda Midnimo oo ayadana ahayd dallad ay gabdho badan ku boobeen, ay labadaas gabdhood ay ahaayeen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, maantana lagu abaalmarinayo. Aad baan ugu faraxsanahay, waan u hambalyaynayaa, waana soo dhawaynayaa. Waxaan leeyahay cid kastoo kasoo shaqaysana waan u mahad celinayaa. Xaqiiqdii gabdho badan oo waxaa jira cajiib ah oo waddankan wax fiican usoo qabtay.
Hadda Ifraax oo gabar yar oo dhalinyaro ah, waad u jeedaan activity-yada iyo waxyaaba isku xiraysa iyo maasha Allah. Ayadoo kale iyadana maanta caawa waxaa raba in abaalmarin la siiyo oo iyadana abaalmariyo.
Intaa haddaan ka imaado, waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo Ifraax Cabdinuur oo ah lafdhabarta isu kaaya keentay. 35 organisation baa ku midaysan dalladda Midnimo. Waa dareemi kartaan hawsha ay leedahay in 35 organisation oo all Puntland laysu keeno oo network loo sameeyo. Waxay la tahay qof walba waa dareemi karaa. Maanta haddii lagu dhaho shan qof ama 10 qof isu keen, waxay qaadanaysaa waqti oo magaalada kula jooga. Laakiin ka warrama qofkii hindisay inuu dallad sameeyo, haddana ku mideeyo all organisationadii ka jiray Puntland. Sidaas si la mid a haddana dadka figure-ka ah ee ka mid ahaa dowladdii hore, dowladihii hore oo kala duwanaa ka soo qayb galay, wasiirro ku-xigeen leh iyo agaasimayaal iyo kuwo haddeer ka tirsanba ee dowladda ay nagula jiraan, raadisay wakhtigeedii u hurtay si looga faa'iido waxa ay dadkooda u soo qabteen. Marka aad baa ugu mahad celinayaa Ifraax. Waxay ku fiicnayd xataa xafladda aniga la iima faahfaahin in la iisii sheego, ani ayadaan abaalmarin u soo qaadi lahaa gaara.
Mise waxa waaye horta gabdho aan isku duubnaano si aan u soo saarno gabdhaheena hanka leh. Gabdhaheennii iskuma kalsoona, isma taageeraan, laakiin haddaan taageerno gabar kastoo han leh, meel baan ka soo baxaynaa. Marka fariinteeda ugu dambaysa waxaa weeye aan isku duubnaano, gabdhaha aan dhiirigelino, gabadha walaasheena wax doonaysa aan garab istaagno.
Oo gobolka Nugaal wada joogana isku mowqif wayna noqdaa dumarka ragga aan loo ololeynayo ama ragga keliya. Gabdho badan oo musharaxiina jira oo waxa weeye ku jira ururada. Haddaynu ururadu inoo soo noqdeen, ma gabdhaha marka aynu hambaliyeyno gabadhii xubin doonaysa ama gabadhii golo deegaan doonaysa. Gabdhuhu waa isku mid, waa inay isku mowqif noqdaan. Yaynan inagu ragga u ololeyne, dumarka aynu ololayno, nabaddana aynu ka shaqayno.
Waxaa u malaynayaa gabdho intaan la eg waxaa weeye markii ugu horreysay oo aan hor istaago. Aad baan ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan oo soo agaasimtay Ifraax Cadey, mashruuceeda We Can't Wait, ma sugi karno. Faraxsanahay xafladdan quruxda badan maaragta la isugu soo agaasimay in gabdhaha lagu abaalmariyo. Mar walba waxaan jeclahay gabdhaha inaan dhiirigeliyo meel walba ay joogaan. Ka agaasime ahaan wasaaradda cadaaladda waxaan jeclahay gabdhaha xuquuqdooda inay helaan. Insha Allah waxaan leeyahay hal isku duubnaado, gabdhuhu wadajir ha ahaadaan mar walba, siyaasad iyo cadaalad iyo dhan walba waxay ku gaari karaan wadajir iyo midnimo.
Maxamed Maxamuud Jaamac, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Garowe.